Nin xukuumadda weeyaan. Marka xukuumadda inaad ma dadkeeda usoo shaqo tagtay.
Arrimahan Cali ba Cali si arag ba arrimahan u dhun daloola oo xusbiga wadan ina taageera. Ninkan odayga kale qoriga madaxweynihiisa madaxweynihiisa taa waa inoo soo galay oo xusbiye qoladii xusbiyahanadii weeye. De inagu waxaynu nahay siyaasiyiin madax bannaan oo Somalilandana baynu nahay. Xusbiyada uma kala hiilino, qadiyadana waynu duulinaa, shacabkana waynu marka dee arrimo noocaas ay soo kordhaan waynu u hadalnaa. Dee bal soo dhawaada oo Cali iyo maxaan ku dhahdaa ninka odayga ah ee xisaabta u qoran tahay ow maxaa ilmaada reer ay idinla tahay? Maxaase xukuumadda Somaliland uga meel yaalla? Arrimihii guduhu waa khalkhalsan yahay, xagga amniga maaha ee dadka shacabkii baa lagu soo guda noqonayaa. Weliba haweenka waa la ilaalin jiray, habliheena sharafta lahaa ayaa marba marka la arko mid yar boos haysato oo cidina aana ilaalinaya ama oday qabin fadhaweyni la joogin ama dowladaba cidi aanay ugu jirin, garabka geeskaa la gelinayaa. Inan baa arkaynay laga qaaday meesheedii inta iyada fasax u yar qaadatay, nin ku xigo oo dukaankeedoo kala haysta meeshiiba uu burburiyey. Kii booliisku uu yidhi naanaga tag, anagu ma maxkamad baa orod maxkamadaha qaba. Ninka dacwada horeaba ka yaalay, ninka intan lasii xiday lasoo xidhay loo sii daayey markiiba. Maxaa ilmaa reer maxaa khaldan? Dee dowladdii waxay tidhi shacabka barigii madaxweynuhu ololeynayey, inaga arkayna madaxweynuhu naxariis, madaxweyne naxariis lamaan ahay buu yidhi, inkastuu yahay madaxweyne naxariis leh. Waa kii meesha caanaha siinayey, biyaha siinayey, islaamaha soo dhaweynayey. Dee marka maxaa khaldan? Calow, soo dhawow inaadeer.
Wareedhe horta Cali waxyar baa ka horeynayaa ee.
Ay, soo dhawow inaadeer.
Waxa weeyaan horta dowladdu way cusub tahay. Hawo fara badan.
Cuseybkaaba dhac war 3 sanaad maraysaa inaad ila soco.
Horta sida aad mudaysaan ma aha. Waxaan Soomaalida lagama waayo problem iyo dhibaato lagama waayo qofka Soomaaliga ah. Marka waa laga yaabaa in hadda sidaa gabadhu sheegayso kale nin baa gabadh ka garab furtay meheradoo markii dambena dee mataqaanaa ka burburiyey. Waa waxyaabaha aadka u soo badanaya dadka kusoo badanaya oo xaasidnimadaa bay ka mid tahay, mogtahay. Marka tan kale ee mataqaanaa waan arkayey.
Xaasidnimo maaha de, waa loo soo xidhay, markii dambe waa la sii daayay ninkii. Taasi xaasidnimo maaha de. Waa
Yani dee laakiin actionka horuu sameeyey baa aad fool xumaa, ma garanaysaa? Laakiin in islaan kaloo iyadana hadlaysay oo lahayd nin baa inankaygu u xidhan yahay oo iyadana waan arkayay, waan daawaday. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxyaabaha yaree mataqaanaa. Waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu aan warba hayninba oo mar dambe wasiirka arrimaha gudaha iyo la isweydiiyaa laga yaabaa, moogtahay. Marka yaynan la yaab idinku noqonin, waxaas waa meel walba ay ka dhacaan, ma garatay? Marka America oo mataqaanaa adduunka ugu horumarsan bay dhibaata ka dhacdaa maalin walba, laakiin
Qof miskiin la iskaga soo xidhan de unless wax sameeya de.
Wallaahi dadka ugu badan ee la xidhaa waa dadka masaakiinta ah, waxa weeyaan Maraykan.
Waxaad ugu leedahay qof dukaan leba la iska soo xidhaya inta weliba dukaankiisa.
Qofku hadduu legally dukaan uu leeyahay, qof markaa xukuumadda ka tirsan oo de waxaan waxaa laga yaabaa abaabulaya ama dhibaatadan picturekan qaldan gudbinaya ayaa laga yaabaa inuu waxaan samaynayo. Waayo askariga laftirkiisa meesha imanaya ka dambi baarista waxoo dhan wax macquula ma noqonayso, laakiin damacu wuu jiraa, ma garata? Oo dadkeenu weli waxa weeye meel yarood furatay meel kale isla maalintii baad ku kala kacdo, next day qof baa imanaya, ma garanaysaa? Marka waxaas waa wax iska simbalo, waa la xallin karaa.
Wani arrimahaas wallaahi way nagu soo badanaya inaad maalin hore nin dhulbahantaan isaga mawartagel buu talo aan arkayo Hargeysa lahaa meel dowladda leedahay baa layga kireeyay. Mar meeshu muhudheel bay may kaalin bayd kaalin deetana waa layga qaadayaa oo kaasoo meesha.
Marka waxaan waa wax iska soo jiray xukuumadii kala dambeeyey. Still saasay tahay, mar haddii dalkii ammaan yahay oo hawsha ay socoto, inaad saa usii bumbuunisaanba maahaba in mataqaanaa laga hadlo la yidhaahdo mataqaanaa big deal laga dhiga maayo. Issue kaloo waaweyn baa yaalla inoo yaalla, ma garata?
Ka sii weyn ma kuu sheegaa? Okay, ciidankeena maxaa ambulance lagu waayay inaad dadka xanuunsanaya?
Iyada laftirkeedu waa good point. Ma aqaan horta inaad Somalilanders tihiin, laakiin haddaad Somalilanders tihiin waa good point, ma garata su-aashaad weydiinaysaan.
Wadhimii Somaliland ma tihidin, maxaan ku noqon weyne?
Meeshan makhaayadaha waa laska wada furtaa, ma garatay? Marka waxaa laga yaabaa.
Inaad Aniga adiga kaa Somaliland garaysan, maybe adigu 2024 kuwa Somalilander noqotay. Weligaa hore calanka ma u qaadan jirta adigu?
Absolutely, ha.
Maad qaadan jirin baan u malaynaya inaad iri muwaadin 2024 baa tahay. Aniga Somaliland igama sheegan kartid inaad, because waxaan ku weydiinaya su'aalo aniga ku xidhan, maxay haytay, wadankayga.
Ma yacni su-aasha qaabkan ku weydiiyey fahan, laakiin ma ahan inaan ku leeyahay inaan ku fogeynayo, maaha macnaheedu, ma garanaysaa?
No. No, waad ifogeynaysaa because waxaad iga xigsanaysaa dowladda dee. I have a reason inaad dowladeeda
Ma kaama xigsanayo. Adaaba laga yaabaa inaad mataqaanaa aad wax badan
Maxay tiri? Doodii muran baa u bedesheenba Maxamed.
Marka hawshan kale
Ninkan su'aal
Somalilander ma tihi, su'aaluhu
Ninkan su'aal buu ku weydiiyey. Su-aashana haddii aad dhib ku aad dhinaca kale u fasishilatay weynaad ka mustahed, laakiin la tirahdo anaa kaa Somaliland darsan iyo 2004 kaad noqotay, adiga laftaada ladaas munaasib kuma ahayn.
Inaad waa runtay dee.
Laakiin waxaa ilaad kaa mustaa qurux badan haddii aad jawaabta dhibsatay
Inaad adiga inaad ero dhegeyso.
Laakiin adiga laftaada ninkii waxaad 2024 baad afar Somaliland noqoto, calanka ma qaadatay, topic kalaad ka gashay, taasi dhanba qurux badnaa.
Waa runtay inaad ero, boqolaal baan arkaynay, ku soco.
Marka anyway.
Axna mid kale ku sheegaya sheekadii labadiina waa iskaga dhacdeene. Horta niyo ninka meesha haystaa teetalkiisiya inuu ma sito, xisbi Wadanina ma taageero, Kulmiyana ma taageero, mid kaloo jirana ma taageero. Anuu Somaliland baa iga go-an wax la idhaaho, qabiilaanu ma taageerayo.
Oka groupkayagaa tahay markaa, soo maaha?
Aniga shakhsiyadaydan ka hadlaya, waxaan lahay xisbiga Wadan ee laakiin may.
Waar isku group baynu haddaa soo dhow haye.
Aniga xitaa qabiil ma taageero, xitaa qabiilkayga hadduu xun yahay waan ka baydhaya aniga, because of waxa weeye waxba ima siinaya dee. Anu waxa ii dana meesha hooyaday baa joogta, ilmaha iga jooga, inay nabad ku noolaadaan. Aniga kaab shilin dowladeed ma cunin weligay, afkayga ma gelin, dad xooggooda qaraacdan nahay. Marka aniga meesha waxa ii dana harka ay ku jiraan ayaa ii dana. Marka walaa xisbi baanan taageerayn, walaa wax kale aanan taageerayn, kan ka dhex arko in wax qabanayana un baan taageeraya, codkayga siinaya. Laakiin ima muuqato qof imika dee dambe oo sharaxa oo noo sheegaya wixii aan uu ku ololeeyey ka midho dhalinaya ma jiro. Xaqiiqaan kama midho dhalinayaan. Nin walba marka kursiga yimaado wuu isbedelayaa. Oo waxa weeye waxaa soo baxaya gruub kalaa soo baxayo isaga la jaan qaadaya, gruubkii horaa laga tegayaa. Laakiin problemka yaalla waxa weeye wadanka 90% waxaan aaminsanahay anigu xukuumaddu ma xume, shacabkaa xun. Because de shacabku waxay xun ma taqaannaa, shacabku wixii xun marka lagu sameeyo ilay ka dhiidhiyaan ba, laakiin ma kacayaan. Cashuurta way joojin karaan, mudaharada way samayn karaan salmiya, waxay ka cabanayaan way gudbin karaan. Markaa shacabkiibaa isagii aamusanayo. Shacabku marka codka la doonayin baa loo yimaadaa, been baa loo sheegaa, codkiina way ka tagaan. Hadhowtana miskiinka aan waxba haysana gurigiisa dabka ku shidin ayaa cagafta la geliyaa. Haddaa fahantay, ninka wasiirkaay markuu xilka fuulo ma yaqaano jaarka, dariska qofka ku xiga ma yaqaano wuxuu ku nool yahay. Marka nin xukuumad gudaha waa baaba weeyaan. Odaygana wuxuu ku ololeeyey 90% kama haynanayo. Tusaale ahaan in cadaalad la helo, in dadku sinaado, daba baashii inay sii badanaysaba mana qurux badna iga qaba qofkaas. Marka nin waxaan ku sheegayaa hal shaksina waxa ma qabto, hal shaksi waxa ma qabto, madaxweyne waxa ma qaban karo, ee tusna ma qaban karo, dee gacan yarihiisa wax qabta. Laakiin dadka gacan yarihiisa ka hooseeya, anugu reerkan iminka xukunka ayaan ahay, laakiin haddana ma taageersanin because sida wax u socdaan ma taageersan. Anugu Garxajis baan ahay, waliba nahaburoos ahay, ma fahamtay? Haddana iskuaas sii sheego, laakiin qaabka wax u socdaan ama cabashada bulshada ka yeedhaysa ma ku faraxsanay. Waarada shacabkan shacabka idinkaa wax ku ah, shalay idinkaa ololeynayay, shalay waxaa ballan qaadeen oofiya. Wixii la waayo waa meesheeda awoodi noqoto, laakiin wixii aad ku ballan qaadeen mar kasta ha muuqdaan. Qofka shaarka odayga ku shaqaysanayana hal laga soo horjeesto. Maxkamaddu ha shaqayso, wasaaradda arrimaha gudaha ha shaqayso. War systemkii waxa moodaa inuu shut down yahay niyo. Waxa weeye tiimka xushayna odaygan kama xaqiiq markan ka hadla, wallah, tiimka xushayna odaygan kama saari karaan duruufta waddanka ku jira niyo, ama dal haato ama dibad haato. Laakiin tiimkan xushay ee meesha joogaa odaygan
Cali, inaan su-aal ma ku weydiiya adoo raalli ah? Ha, maadaama yacni waxa weeye odaygu tiimkuu xushay uunan ahayn tiim ka saari karaa xaaladda uu ku jiro, intaana laga hadlayo, maxay caqabadan haysata odayga? Maxay tahay uu isaga bedeli laayay? Leemka sanad iyo haddii bidka yahay bar iyo ka badanba way joogaan. Caqabadan haysatuu isaga bedeli laayay maxay tahay? Ma la isweydiin karaa taa?
Wallahi su'aalahaas waa su'aalahaas, adaa mahadsan, waad mahadsan tahay. Su-aashaadana waa good point. Waxa weeye horta su'aalaha isweydiinka tale weeyaan. Odayga waxaa hortaagan anu ma garanayo. Tusaale yar baan ku siinayaa. Odaygii wuxuu iska xidhay dadkii talaqabeenka ahaa, hadday dhaqan noqoto iyo hadday siyaasi noqoto. Laakiin inamo yar baa meesha odayga kasoo horeeya. Inamadan yaryarna waa inamo yar oo junior ah, waa hanti boob adduunka u cusub, waqtiga u cusub.
Odaygana waa iska retire buu noqonaya after 5 years ama after 10 years. Shaarkiisa ku shaqaysanaya, laakiin dadkii wax u sheegi lahaa odayga waa laga hortaagan yahay. Example baan ku siinaya. Anugu Garxajis baan ahay, waan kuu sheegay. Nimankii Garxajisada guddida ahaa markii hore anagu maskaxdeena waaladan way naga go-an tahay. Maanta nin ku ag jooga odaygii ma jiranayo. Odaygii maanta nin ag jooga ma jiro.
Guddida Garxajis, in adeerow, hadda yaa ugu dhadhow? Inkasta oo nimankaa anigu inuu iska fogeeyo ayba qurux badnayd, sida nimankii Cadda Gude iyo sababtay niman xoogaa dadka qodax ka yar qaatay bay ahaayeeno si maaragtay xanaf le u ololeeyey. Hadduu kuwaa iska fogeeyey anigu maba diidani, laakiin reerku dee wuxuu leeyahay metel dad aqoon-yahana buu leeyahay. Qofka yacni mustambeed uu isaga baahan yahay aan odayga laga celin ama dadaan odayga laga celin oo reerka maaragtay koofiyadiisii ah. Haddii taa la waayo, ma jiraan dad organizer oo reer Somaliland darah oo aan xukuumadda ahayn oo odayga la shaqaynaya?
Wallahi anu ma arko, anu ma arko organizer ma arko. Kuwa xushay xitaa niman Habar Awaloo la taliyayaal ku magacaaban baa jira, iyagoo meel ka hadlaya ma arag, iyagoo la leeyahay waxbaa soo kordhaya ma arag. Wixii qofkaas
Waa adi Islaam.
Waaniya bal naga murka naga galnaadeen sheeka meel qolka reer baa ku sheekaysanaya horaasu soo aragnay.
War ana reerka ka mid ahay, maxay moodaysaa adi?
Waa Ninkaaga niyo xitaa adiga laba wajiilaa tahay niyo.
Horta reerka inaan ka mid ahay horta moogta adi.
Tahay ma iska tuurnaa hadduunan qof uuna wax ka hadlaya ahayn?
Mee dir waad noo sheegatay. Dir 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 waad noo sheegatay, laakiin yaa dir waad noo sheegatay, laakiin cid tahayna ma garanayno. Dirtii waan kugu qaadanay, laakiin haddana
Inaga daa, waxba hala murmina, waan tuurayba ayuuna wareerina qof.
Marka niyow anigu kolley fikir kalaan qabaa. Dhaliishu way iska jirtaa walaalo. Dadka maatada ee masaakiintana in la tacadiyo maadiyan iyo diiniyanba ma banaana. Oo dee waxaan kuu sheegayaa dadkani waa dadkii waddanka lahaa, waa muwaadin cashuur bixiya weeyaan, in cadaalad helo iyo xaqiisa xaq buu leeyahay. Iminka waxay inankaas ii sheegay maba arage inaan meel shaqa laga eriyey, meel laga dumiyey, waa cadaalad darro, kuma faraxsani. Xukuumaddu wax ka qabata xaq ba u leedahay, in lagu daawado maaha. Waxa weeye miskiin baa miska la fuula leeyahay noqonin baasho, dulmi baa dhacaya, xitaa xaggii rabbi dulmi ka dhici karaa. Haddaa fahantay oo waxa weeye qof marka dulmido dee waa Ilaahay waa ku jeedaa, laakiin systemku inuu maamulku shaqeeyo, xukuumaddu shaqeyso, sharcigu shaqeeyo, sharcigu sarreeyo waa muhiim. Waxa weeye ama reer ku olole ama reer ha taageerin, reer ha taageerin, adiga reer ha taageerin. Anigu waxaan rabaa Somaliland qurux badan. Hadday tubo walaalay meesha qabsaanay.
Aniga adaa ku socday horta waxaan malaynayaa inaad western ku nooshaan malaynayaa, ma garatay, ama meel kaloo ka baxsan Somaliland aad ku nooshay. Niyow dadkani ya.
Anigu Somaliland waa imaadaa, laakiin Ingiriiskan deganaya.
Okay, dadkani okay qaabkaad u fikirayso dadkani qaab
Ilaa isug laba kelmadood laba kelmadood in adeer waan idinka yara baxayaa inaad ergin in yariso.
Ku socay.
Eedda Maxamedow, waan arkay luuqaad ii soo dhigtay, laakiin wallaahi haddan guriga soo galo inaan one hour indhaa casaystan rabaa, ma garat? Waan salaadii baan jirbaaday, xalayna leyd baan yara seexday. Markaa eedda waad mahadsantahay, halkaa ka wada. In yaroo kalena waan idinku darayaa. Inan kaale Garxajis baanahay. Ma Garxajiska baa tahay galbeedka mise Garxajiska bariga?
Aniga hore soo Ismaaciil aan reer Burcaa baan anigu.
Inadeenow, xukuumadda waa intayn faraha ka qaadno inagu reer Burco ahaan haddaynu Burco u ololayno, Burco ka shaqayno ka war. Cid waliba danaheeday qabsataa oo danaheenna aynu ka shaqaysano ka Burco ahaan.
Aniga Burco ahaan iyo bari ahaan intaba waa taageersanaya bari wax loo qabto. Tusaale yar baan ku siinaya. Ilaa 91-kii anu maalintii calanka la taagaya Burcaan taagnaa, nin yar baan iska ahaa. Siyaasaa umaan garaad badan nayn imika, laakiin intii dambe wax baan fahmay, systemka wax soo socda fahmay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ilaa 91-kii ilaa 2026-ka, 36-ka sannadood, marka Shiikh xaggaa loo dhaafo oo gobollada dulman weeyaan. Berigii hore Siyaad Bare wuxuu jiray, wuxuu odhan jiraa layidhi gobolka bariga lama gaadhaanka, waa gobollada lama gaadhaanka weeyaan. Haddaa fahamtay, ama Boorama ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Wajaala, aduu galbeed unbay Baashi naga martay. Markaa niyow intaasoo madaxweyne meesha yimaadana bari bay u badan yihiin. Habaar baa nagu dhacay annaga niyow reer bari markaan nahay.
Maama inagu reer bari haddaynu nahay danaheena aynu ka shaqayno.
Waa kula qaatay.
Haa, wallaahi bilaahi, cuqdada iyo qabiilka iyo qoloqoladana aynu ka baxno.
Ma horta horta point
Iminka eeg Somaliland inaan intaas odhaya waan ka baxaya.
horta
Somaliland waxay isku fahmi kartaa markay gobolaysi ku shaqaysato, laakiin intaynu qabyaaladda kani waa Garxajis, kani waa Habarawal, kani waa Habar Jeclo, dani kuma jirto. Laakiin waxa fiican intii isku goboliba inay danaheeda ka fikirto. Anigu arrintaana aad baan u idhahdaa, laakiin weli wax mabda'a ila qaatay ma hayo. Aad baa u mahadsantihiin, hoos baan idinku degaya. Waan Maxamedow, adna waan ku salaamayaa iyo Iftin iyo dhammaantiinba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Boboyti fiican baa horta ka hadashay.
Iyo inankaa ay u saaran yihiin mujaahidadiiba aad baan maarag islaam.
Horta point fiican baad ka hadasheen. Waa loo baahan yahay in la hormariyo magaalo kasta oo ku taalla Somaliland, gaar ahaan bariga. Anigu dhowr jeer baan la hadlay dadka reer Sanaag ee Isaaq ah. Waxaan ku idhaahdaa waa in gacanta la saaraa Sanaag, not only Habar Jecla iyo ma taqaannaa isheeg iyo Habar Yoonis iyo ma taqaannaa isheeg dadkaa bariga degan oo keliya tamaha. Ninka galbeed guntii degan waa inuu guriga ka dhistaa, waayo adduunka waxa weeyaan waxaa socda isbarabixin baa socota, dhulka iyo dhaqaalaha iyo wax walba waa la isbarbixinaya. Marka haddii laga dhiso hadda 5,000 oo guri magaalada Ceerigaabo, waxa weeyaan Hargeysa labadeed bay noqonaysaa, saddexdeed bay noqonaysaa. Okay, wax walbana way yaalaan, waa gobol rich ah oo maanta loo tartamayo. Taa waxbaa horta waxbaa jira oo qaldan, arrin siyaasiyaa jirta. Arrintaas siyaasigana in la xalliyo u baahanta, waayo dadka laftirkooda ka soo jeeda meesha reer Ceerigaabo, gaar ahaan Habar Yunis, ayaa the biggest problem, qaladka ugu weynaa saaraya anugu. Hadday noqoto salaadiinta, hadday noqoto ma taqaannaa cuqaasha, hadday noqoto dadka ma taqaannaa siyaasadda ku jira, iyaga ayaa ma taqaannaa mar walba dib u dhaca keenaya. Dagaaladii Ceel Afweyn baan weyne dhici jiray ee wakhtiga badan socday. Siyaasiyiin baa ku lug lahaa, dad baa ku lug lahaa oo create garaynayay. Marka horta waa in la helaa siyaasiga ka yimid bariga, in ay dadka horta fahmaan qofkay dooranayaan. Okay, haddii markaa qofkaas yahay qof productive ah ama wax soo dhicin kara, waxa weeyaan wax walba okay bay noqonayaan. Laakiin hadduusan ahayn qof productive ah ama wax soo saar lahayn oo ma taqaannaa aan hay'adihii iyo galgalitaankeedii iyo hawshii markuu Hargeysa tago iska guri fillaas ka seexanaya, taasi ma soconayso. Okay, dhinaca caafimaadka oo kale waa very important in laga dhiso laba hosbitaalo waaweyn bariga, saddex weliba in laga dhiso, Caynaba ilaa iyo ma taqaannaa ishag Ceerigaabo ilaa iyo ma taqaannaa meesha la dhahdo ishag Burco. Sababtoo ah waa halbowle weeyaan mogti, halbowlahana mar walba waa liiga baxaysa haddii ma taqaannaa sida maalin sheekada hadda gabadha sheegaysa oo kale ma taqaannaa in askariga ku dhaawacma halkaa ama qofka wax ku noqda ambulance la'aan ma taqaannaa, that's a total disaster. Waan arkay dad ka hadlaya. Waxa weeyaan way heli kartaa dowladdu, weyne awoodaa 10 10 in u soo dejiso ma taqaannaa in less than 5 days right now, 10 cusub oo saa u boodiya ma taqaannaa ambulance yaa inuu soo dejiso way awoodaa dowladdu. Okay, tan kale ee ma taqaannaa dad marka la soo doorto qofku balaaya ku habsanaysa, sidaad moodaysaan maaha waxaan madaxtinimada la yidhaha mogta. Soo markaa waxaa laga yaabaa hadda madaxweynuhu waxyaaba ballan qaaday waa la samaynaya, waa la wadaa, laakiin inay dib u yaro dhacdaa laga yaabaa. Madaxweynaha laftirkiisu ku fikiraya arrintaas, saan qabo kulley anigu, kulley ra'yi ahaan saan qaba anigu, oo dadka bariga degan way qaboobayaan si fiican meeshooda iyagoo jooga, magaaladooda iyagoo jooga. Hargeysa oo u baahnaanayaanba deeroin iyagaa loo tegayaa, ma garatay? Sababta Hargeysa ooba kululaatay hadda nobody can ma taqaannaa cid ku noolaan kartaa ma jirtaba. Waxay magaaladu way weynaatay, way kululaatay, carbon monoxide-ka aad ugu batay, xanuunada aad ugu batay, businesska aad ugu batay. Marka waa in la kala guraa waxan. Intaasoo keliya hata xitaa maahee, kuwa xataa ubucda kale nagaga jiray xaggan dhulkan Ogaadeenka eridiisa u dhow inaan iyagana aynu dhisno oo dadku ay qaataan sharciyada oo ma taqaannaa ay magaaladooda lagu hayo, oo ilaa iyo Gaashaamo, ilaa Daroor, ilaa iyo ma taqaannaa meeshii la isku dili jiray berigii dhaweytoole, maxaa ahayd, magaceeda muxuu ahaa, ee ku taalla Itoobiya dhexdeeda, ma taqaannaa dhinacan
Dacwaley.
In dadka dhulkooda horta la yidhaahdo waa in qaabka hadda Israa'iil ay dadka u samaynayso ma taqaannaa ay guryeynta u samaynayso, waa in dadka horta la guryeeyo, dhulkooda horta ay ku noqdaan. Oo qofkan Uu la challenge gareeyo mataqaanaa dowladda Etoobiya, oo wax kala soo dhacsado, oo ciidan ku yeesho, oo military ku yeesho, oo dad represent gareeya ku yeesho. Taasaa horta maqan. Waxaa la rabaa dad dadkii gubaabiyaa la rabaa, ganacsatadoo kale, dadka waxgaradka ah, dadka mataqaanaa Ilaahay cilmiga siiyey, in la tago, la booqdo, in mataqaanaa fanaaniinta iyo dadkaas ay tagaan, in ila wax walba way yaalaan waddankii hadda moogtahay. So, waa loo soo transport garanaya un, that's it. Marka arrintaasna waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah haddii ay lagu celin waayo, de waxa weeyaan marka dambe Oromaaba iska imanaysa, dhulku qaadanaysa. Waad aragtaa hadda Oromadu waxa weeyaan way socotaa. Marka pointigaas waa pointi loo baahan yahay. Horumarka iyo isku xidhnaantuna waa shay aad u muhiima. Marka meel la yimaado goobahan oo kale, waa in realityga laga hadlaa. Laakiin haddii laga hadlo jufo jufo iyo reer reer, wax macnay samaynaysa male. Hadda waxaa arkaysaa qolalka qaarkood waa tegaysaa, midbaa maanta dhan qaylinaya oo caytabaya ole ma annaga reer hebel, ma annaga sidana yaa qolo kale ku tufaya, laf kale ku tufaya, ma garata? Waxaas looma baahnaa inaad view iyo show iyo waxa aad ku raadiso, ma garata? Haddaad adduunyada la socotaan, waxa weeyaan X iyo Twitterka, X ayaa waxaa lagu difaacayay, mataqaanaa ii sheegeen, Iiraan baa lagu difaacayay oo American ku difaacayay. Aqoontaa keenaysa, cilmigaa keenaya, ma garata? Marka in la isbaraarujiyo oo arrintaas si fiican looga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Waa in every city ay noqoto Hargeysa, oo nimanka qaylinaya, qaaqda haya iyo door iyo doortaa haya ay muddo 10 sano gudaheeda ay arkaan waxa la bineeyey.
Niyo adaa ku haystay warkaaga dhan waa maqlayaa. Horta niyo hanti waa la helaa, laakiin cadaalad baa muhiima. Bulshadu ila cadaalad ku wada nooltaa muhiima. Qof kasta xaqiisa inuu helaa muhiima. Adduunka qofku in yar buu joogaa, waxa ka raacayana waa kafan. 5 mitir baana la gelinayaa. Waxaas wax iska iisii way hantidu moogtahay, laakiin waxa weye dadku la cadaalad helo, caafimaad helo, waxbarasho helo, biyo helo, intaasaa muhiima. Guri la dhisay waxba ma kordhiyo.
Dee cadaaladdu goorma imanaysaa? Cadaaladdu waxay imanaysaa dadku
Dhameeya sukaan ku sugan dhegeysanaya.
Marka development la helay cadaaladdu imanaysaa, markaas imanaysaa.
I dhegeyso, aan ku dhammaynayaa. Qofka biyodhiciisa la sugaa horta moogta, hadalkiisa araartiisa lama fiiriyo, biyodhiciisa la sugaa. Waa iga talo. Waxaan kuu sheegayaa niyo, cadaaladdu waxay ka bilaabantaa adiga kaa bilaabaysaa, shakhsiyadaada kaa bilaabaysaa cadaalad. Hadda cadaalad la helayo, qof kastaba isaga cadaaladda haya. Wuxuu khaldana wuu sheegi karaa, wuxuu diidana wuu sheegi karaa. Laakiin marka walaalkaa la dulmiyo aad aamusto, adigo cadaalad maad samayn. Adiga horta iska bilow, first iska bilow adigu, ta kale waa la gaadhay. Waxaan kuu sheegaya ganacsatada waddanka joogtaa kulli fidma cinda geel ganacsataa sabab u ah. Dadka waxbaba waa ganacsato, dadka dowladda lacagta siiya waa ganacsato, dadka danyarta baabiya waa ganacsato. Ganacsata xama dhisto nin waxa dumisa mooyaane. Waxaasna waa maamul la'aan iyo isla xisaabtan la'aan. Hadduu sharcigu shaqeeyo, ganacsato waxa ma dulmiyi karto. Laakiin ninka ganacsigaa loo tegaya, nin wasiiraa 100,000 buu ka qaadanaya, jag uu siinaya, dowladda hoosuu tegaya, intaasoo bolog baa la siinaya. Cadaalad darrada waxay ka bilaabantaa ganacsato, laakiin yaa cadaalad keeni kara? Shakhsiyadaada ka bilow adigu, adaan qof kale egin, adigu horta iska bilow, adigu cadaalad samee, wixii khaldana sheeg, waxa diidana ka hadal. War waxa lagu leeyahay iimaanka waxa ugu duceysa wa biqalbihi wa bilisaanihi wa biyadihi, ama gacanta wax kaga qabo, ama qalbiga ka nac, ama afka wax ka leh. Waa meesha ugu dambeysa weeyaan. Wa bilisaanihi waa hadaa fahante, wa biqalbihi ka nac, hadaa fahante. Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, xukuumaddu waxaa loo doortay ilaa dadka hajahayso, ilaa dadka u cadaalad samayso, ilaa hoos u eegto maatada niyow. Waryaa ganacsata Hargeysa, tusaale imika Hargeysa dadka ganacsatada ah dadka dhargey weeyaan. Hargeysa Hindiyay noqotay, laba nololood baa lagu kala noolaya, nolol buraya, nolol haya. Haddaa fahante? De markaa taasina ma shaqeynaysa in adeer. Waa in sharcigu shaqeeyo, waa in la isla xisaabta yimaado. Nin waliba wuxuu doonayaa shantaas sano wasiirka yahay inaan la isla xisaabtamin, wax boobaniyo sharcigana aanu shaqayn, lama xidhiyo reer.
Waan gogorsanaynaa si mataqaanaa inaan ugu hadalka ugu dheeraan moogtahay.
Marka waxaan kuu sheegaya niyow, anigu waxaan kuu sheegaya, adigu ka bilow horta marka hore cadaaladda naftaada, cidna ha ku eegin, waxa khaldan sheeg. Waxa weeye marka dadkan maatada la dhacaye, hantidooda la boobaye, TV-ga soo istaagan, Adeer, waxay u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin, kii hiili lahaa baa tahay adeer. Daa fahantay? Adaan xukuumadna taageerin, qofna taageerin, waa isla waan kaaga baxay. Inantana si inantana
May horta taas taasi waa very important eegda yani.
Inantana sii, inantana sii.
Ah, may waad siinaya tira. Cadaaladdu horta waa shay lagama maarmaan ah. Cadaalad Somaliland cadaalad ma ka jirtaa mise kama jirto? Intay doontaa leekaatee cadaalad way jirtaa Somaliland, laakiin waxaa la rabaa in la dhaadhiciyo cadaaladii baa la rabaa. Oo waa tan qofka dabarka inta la kaxeeyo maxkamad la geeyo, uu hadalkiisa dhiibto, haddii dembi lagu helo dembigiisa lagu qaado. Qaar baa laga yaabaa in si qaldan lagu qaado dembiga, laakiin cadaaladdii waxay u baahan tahay in ay development samayso, inay kortaa la rabaa cadaaladdii. Cadaaladdu one day kuma kori karta, inaad one year keliya ta cadaaladdu kuma kori karto. Waxay u baahan tahay in loo tababaro thousands and thousands loo tababaro u baahan tahay, oo xafiiska qofka marka uu tago uu si fiican ugu adeego. Hadda the last ma taqaannaa couple years Mayor Mooge magaalada uu joogay, dadkii dhulka isku qabsan jiray way yaraayeen, aad bay u yaraadeen. Very ma taqaannaa waa la nidaamiyey wixii oo dhan, ma taqaannaa waxaa la geliyey database baa la geliyey. Still saasay tahay, dad baa cabanayey oo qaylinayey. Okay, marka maalinba meelba meel sheekadu taagan tahay. Ilaahay baa cadaaliya horta, oo si kastoo maanta adigu aad tirada cadaalad u samee, wuxuun baa kaa qaldamaya. Laakiin waxaa la rabaa in cadaaladdii heerkii looga baahnaa 75% hadday gaadho, 25% waan saxi karnaa. Marka waa in la helaa horta at least 70% dadku inay dad cadaalad ku dhaqmaya ay noqdaan. Madaxda, kuwa businessyada leh, waxaa ka socda waddankii waa ogaan I know. Dad baa waxba ku qabinba waddanka oo Somaliland ku dhashay oo iska taageera, oo waxaa laga yaabaa weligoodba waxaa yara dee Ilaahay siiyey ma taqaannaa ku nool, ma garanaysaa. Dadna waa baadiga arkay guryaha dhisanayaan iyo siday xuboobayaan, ma garatay, iyo ma taqaannaa meelahay tegayaan. Marka taasi waxay u baahan tahay dowladda oo xoogaysata iyo xafiis walba dad loo soo tababaray. Adduunyadan aad arkayso, Maraykanka aad arkayso, kuma iman one day. Waa la hindisay, waa la eegay, waa la baadhay. Nimanka Congresska iyo Senatka meel bay ay isla fadhiisan jireen iyagoo 5,000 oo nina, way isdili jireen. Say aakhirkii isku dilayeen waxaa ka soo hadhay intaas isla ogolaadeen. Intaa markay isla ogolaadeen baa kabacdi ayaa wixii fundamentalka ahaa iyo wixii ma taqaannaa lagu maamuli lahaa ayaa la sameeyey. Marka maalinba meel baa ay waxaan marayaan. Okay, maxaa hadda soo kordhay? Maxaa loo baahan yahay? Halkaynu taagannahay? Halkaynu uga sii socon karnaa? Hooyada iyo carruurta iyo ma taqaannaa isheeg dadka u jilicsan dhibaatooyinka ma helaan justice, cadaalad ma helaan? Okay, haa, waa helaan. Dad weli cadaalad darro ma arkayaan? Waxaa la doonayaa in dadkii in loo tababaraa la rabaa. Dadkii markaa loo tababari lahaa waa innaga weeyaan.
Inantana fikirkeeda qiimeeyo weydiiyana, inantana sii bal.
Ku soco, soo qabso.
Inaad ku soco.
Horta inanka ama inantaas ma hadlaysa marka hore? Anigu waxaan odhanayaa uun in adeero one thing anigu horta waan ka yaabaa. Horta inaan Somaliland ma iminka dhulka laga bilaabayo mise Somaliland already way joogta, way shaqaynaysay? Iminka markaan iminka inankaa dhegaysanaya wuxuu ka dhigayaa wax kastaba in hoos iminka laga soo bilaabayo. In adeero waxan wax wada qoran bay ahaayeen, cadaaladda inoo shaqaynaysa wax qoran bay ahayd. In adeero maanta maxaa cadaalad darrada ka dhigay Somaliland? Intaan arkayay Somaliland, in adeero dad xaggaa soo fadhiisanayo cabanayo heerkan oo kale weligay ma arkin. Anoo Ilaahay ka baqayaa been sheegaynin. In adeer Islaam baa cabanaysa, inan baa cabanaya, inan baa cabanaysa, ciidan baa cabanaya, ummadii oo dhan baa cabanaysa. In adeere cabashooyinkan in adeer batay miyaan la arkaynin? In adeer Somalilandna maanta lama bilaabin, wax kasta way inoo qoran tahay, waynaynu isku maamulayna for the last 35 years, ma garatay? Ta kale inaadeer markaad markii bari ka hadlaysay, inaadeero reer bari nahay, adi waxaad tiri haddii Garxajiska xaggaa joogaa waa inay hawsha galaan. Inaadeer Garxajis iyo Habar Jecle iyo Arab iyo waxaa ma kala lahaa bari. Barina haddii loo shaqaynayo annagoo wada midabaa shaqaysanayna, ma garatay? Oo la kala saarsaarin. Markaa ku socda.
Waxaa laga yaabaa inaad wax ka dhex aragtaa laga yaabaa. Waxaan ku idhi base horta dadka deegaanka degan, ninka hadda Gabiley jooga waxba kama oga, ma taqaannaa, ii sheegeen meesha la yidhahdo, ii sheegeen muxuu ahaa, Ceerigaabo. Ka Beligubadle joogaa sidoo kale dee inuu news wax arka mooyaane.
Ka jooga mataqaanaa ii sheegeen Hargeysa duleedkeeda sidoo kale. Marka
Dee inaad Gabiley kama hadlayno. Bariga waxa jooga walaal magaraysa inta qofa jooga. Dee habara waa bari way joogtaa, Garxajisna wuu joogaa, Habar Jalena way joogtaa, Arabna wuu joogaa. Ma garatay? Marka dadkaasi waa isku reer bari, in la kala saarsaaraba maaha inaad arday, taasaan ku leeyahay.
Ma in la kala saarsaaro maahaba, laakiin waxa laga yaabaa hadalkayga aniga meel aan isku meel baan soconnaa. Laakiin waxaa laga yaabaa
May kala saarid walaal, ma kala saar ma jirte. Waa waxa weeye ismaamadii meesha ka baxday baa tiri inagu reer Burco ahaan wax ma qabsanaa. Marka anna waxaan kuri bari oo dhan wax qabsado waa muhiim.
Ayo inankan baa markiiba ka daba qaatay walaalo, markaasuu yiri weliba garxis wuxuu weliba Habar Yoonista xaggaa joogta ee buu ka hadlay, ma ogtahay? Markaan waxaan leeyahay bari is bari, barina walaalo Ceeri Gaabana Isaaq oo dhan baa waxaa dega laba reer oo Isaaqa. Markaasaa ha lagu daayo, in la kala saarsaarana maaha baan anigu leeyahay. De hadduu reer bari tashanayana ina adeero reer bari ha lagu tashado, yaan qabiil soo gelin baan idhi unde. Marka inankaas
Maya, anigu waxaan anigu waxaan aaminsanahay dadka reer bariga ah ee reer Sheekh Isxaaq inay arrintaa u guntadaan.
Waa saxanta inaad waa saxanta in la kala bari wixii degan Sax wey.
Ha. Ag yacnihii kuwan kale marka annagu meeshii marka aanu dhisno qof walba wuu imanayaa magaaladu, aniga kuli dhaqaalay leedahay.
Marka idinku markaa dhistaa idinku ayaa ah.
I don't know, hadalkaaga meel buu socdaa, ma garatay?
Dee bari Dee bari ahaan dee cid kasta qabiil kasta.
Dee maya.
May may anu bari ahaan ma maya may anu bari ahaan ma oranaya, anigu Isaaqaan ku odhanaya, ma garatay?
Adigo reer bari ma tahay walaalo? Okay, marka inagu dhisna dee markaa dhe.
Ha, go ahead, ku soco.
Okay. Haye.
So that's the main important issue inta keliya hada la doonaya in la ansixiyo ee la saxo.
Oo ninka qolkaas haysta muu nagu socda miyaa?
Maya, xoogaa waan marinaya, waa busy baa laga yaabaa.
Ninkan kale bal isna ninkan kale muxuu ahaa meesha aamusanee mujaahidiin su saaran tahay? Mujaahidiinta waa u saaran ninkaase.
Ha, marka waxa weeyaan qof waliba caqligiisa yar iyo maskaxdiisa in Hargeysa iyo Burco laga soo xagaabaxo, mataqaanaa, Ceerigaabo la tagaa laga yaabaa, waayo climatekeeda iyo cimiladeeda iyo waxay leedahay, ma garatay? Koley aniga that's my opinion. Aniga meesha hadda u socda halkaas weeye, ma garatay?
Dadka kale kusoo dhawaada, ninkii lahaa meesha uu maqan yahay, bal kusoo dhawaada. Warxa waxa haysaan fikirka waa dood, waxa weeye dee dhinacunbana suunba wuxuu wada wadnaa, qofna qof ma fogeynayo. Dalkuna waa inaga dhexeeyaa, deegaankuna waa inaga dhexeeyaa, dhibta iyo dheefba wada leenahay. Markaa kusoo dhawaada, bal ku hadla, fikirkana ku darsada, waxaa naga khaldan sheega, waxay noo qabsooma sheega, intaba waa muhiim qofku inuu isxisaabiyo.
I think waxaa laga yaabaa dadku inay busy yihiin. Marka muhiimadduna waa inta aan ka hadalnay oo lasii ballaariyo oo mataqaanaa.
Adu xaggee joogtaa inaadeen kale dee nin Isaaqu baa tahe, kale reebar waa tahay.
Anigu waa live US, ma garatay? Maraykan baan ku noolay, ma garatay? Marka
Okay, habeen bay kugu tahay.
Maya, aniga waa subax.
Okay, barasho wanaagsan.
Soo dhowo, soo dhowo.
Garxajis baa tahay miyaa? Saabara wada.
Mayna Arabaan.
Arab baa tahay. Mataankii baa tahay, mataankii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kale inantaasina waa ina Habar Warisaan dareemayo. Waxaa u saaran S S maxay ahayd? Habar Jeclo weeye inantaasina.
Ah, marka pointigaasa loo baahan yahay, ma garatay?
Ama si fiican weeye in wadanka wax loo qabtana waa muhiim, in wixii khaldanna la toosiyo waa muhiim, waxna la sheego. Xukuumaddana dhaliil waa leedahay, in la toosiyana waa muhiim. Odaygana dee ma garanayo golihiisa wasiirada wuxuu la damcay, laakiin niman ka saari kara maa xaqiiqa markaan isu sheegno. Odayga ninka
Nin horta golaha wasiirada mar horena marka pointigaa horta waad ka hadashay markaynu malaha qolkii hore
xaqiiq wallahi xaqiiqi maaha. Tusaalaan kuu sheegayaa, odayga marka arrimaha dibadda ku mashquulsan yahay, laakiin tiinka xushay guduhu sirdoonku waa liitaa, amnigu si yar buu isaga ciirsan yahay, cabashadu way badan tahay. Guduhu waa very important iyo waa in iyo out weeyaan. Outka wixii experience leh madaxweynuhu wuu ku filan yahay, haddii arrimo dibadeed noqoto, hadday political noqoto. Odayga meelo badan buu imika shirarka intii xukunku haystay shirar badan buu ka qayb galay. Shirarkaasna waxaa shirar mira dhala, laakiin gudihii waxaad moodaa maaqan iyo Wasiirka arrimaha gudaha waa jilicsan yahay. Waxyaabaha wasiirada oo dhan waa dhaw weeyaan niyo. Walaa caafimaad walaa wax kale, bullshit weeyaan niyo, anaa kule.
Horta madaxweyne wuxuu kusoo doortay groupkan, waxay ahayd horta dee raggii inta ugu badan xisbiga ku jiray, u campaign gareynayey, oo ma taqaannaa inta ugu badan waxa weeyaan taageersanaa isaga ayuu markii ugu horreysay isku soo xeeray, ma taqaannaa ayuu doortay. Kuwo badanoo fiican waa ku jiraan oo ma taqaannaa wasiirka arrimaha dibadda oo kale hadda shaqo fiican buu qabanayaa. Ninka haddan uu magacaabay, ma taqaannaa ii sheeg, outside of the countries dadka uu magacaabay waa dad fiican. Laakiin hataa arrimaha gudaha waa runtaa, arrimaha gudaha xoogaa waxaa iska yara jira wax yar, league baa jira, laakiin not that much. Leaguegaasna waa dareemaynaa, ma ahan waa wax inta yara ka socota hadda, ma taqaannaa ii sheegeen galbeedka weeyaan, ma garatay? Laakiin gobollada inta kale dhan waa fiican yihiin. Intaa galbeedkana madaxweyne ku-xigeenka ayaa dee ma taqaannaa mar walba ayaa lagala tashadaa, isagaa lagala hadlaa. Kuwa laftirkooda halkaa degan qaar baa waxay leeyihin, ma taqaannaa, madaxweyne ku-xigeenku waa sidan, sidan weeyaan, dhodhodhodho bla bla. Marka dadka lama wada qancin karo, laakiin dadkii baa la rabaa inay bartaan horta war waxaan horta iyay dani ugu jirtaa, iyay dani ugu jirtaa inaad nabad ku soo kacdo, nabad ilmaha ku tagaan. Ma aday dani kugu jirtaa mise anay dani ugu jirtaa? Okay, inaynu isku duubnaano iyay dani ugu jirtaa. Marka dadkii baan wax badan fahansanayn. Marka dadka marka waxaan ay bislaadaane la baro unbay hagaagaysaa. Laakiin inta oday dhinaca u baxayo, hadda salaadiin fara badan buu ayuu soo xareeyay, dad badan oo ka soo horjeeday baa sidaa soo raacay. Waxa weeyaan ilaah been caaye, he did good job, laakiin still wax badan baa u dhiman oo weli madaxweynuhu waxa weeyaan wax yar buu joogaa, ma garata? Wax badan baa u dhiman. Marka wuu bedeli karaa, laakiin waa in dadku ay hadlaan, waa in discussions la sameeyo, waa in ma taqaannaa laga hadlo arrimahaas, ma garanaysaa? Midda kale, hal caqabad baa jirta. Dadkan la shaqaynaya ama ma taqaannaa loo magacaabayo lacag bay meesha ku yimaadeen. They spend money. Like, lacag xildhibaanadii baa nin walbaaba marka uu sii tegayo $100,000 jeebka loo sii gelinaya, fahmaysaa? Marka waa in horta taasi suushaa oo xaafadaasi xildhibaanka ka soo
Adaa raalli, su-aashaasaan kugu soo celinaya. Marka ninka xildhibaanka markuu tagayo 2 sano si saxday lacagtu u socoto, ninka wasiirkii hadduu lacag ku yimi meeshuu doonayo shantaa sano ama labadaa sano ugu horeysa inuu lacagtiina celiyo, gurina ka dhisto, see markaa ku soconaysaa? Adaan kuu dhibay. Dhaqaale ahaan awooddeena way yar tahay, bulshadeennana waad aragtaa wada shaqalaan ba haysa. Say markaa kusii socon kartaa? Waxa see loo suulin karaa waa muhiima ilaa dadku bulshadu isku duubni samaysa soomaha oo shacabkaana awoodda leh. Ninkan shalay markuu doonayo codka awood muu lahayn, laakiin marka maanta la saaray awooddii shacabka ayuu ku fuulashay.
Uu qofkii ma taqaannaa wixiina uu ku hawshiina uu ku qabto, brograamyo kalena ma taqaannaa ku keeno. Laakiin innaga dee waxa yar meesha yaallaa waa waxaad arkaysaba, ma garatay? Marka waxaa la rabaa dadkan wax soo dooranaya iyo kan la soo dooranayo labaduba horta wuxuu yidhi annagu wax aan ka rabna buu yidhi madaxweynaha ma wax aniga waxaan ka doonayna ma laha. Hadduu yidhaa nala shaqeeyo, waan la shaqaynaynaa. Eegda, ma fahmaysaa? Intaasoo waxaa jooga retire ma taqaannaa ka soo baxay oo jaamacada adduun ka soo shaqaynayey, hay'ada la soo shaqeeyey, research soo sameeyey, meel walba ka soo shaqeeyey baa jira. Cilmi nooc walba wuu yaallaa maanta Somaliland. Dadka haddii laga shaqaysiiyey iyaga laftirkooda waxbaa soo baxaya. Laakiin tan dhibaatada caqabadan ina haysta waxa weeye suldaankan iyo ninkan isku xidhan ee ku heshiiyey in reerka ninkaas laga soo doorto, oo adigu aad caawa tiraahdo nink adaan ku dooranaya ee adiga markaan meesha ku geeyo waa inaad sidaa iyo sidaa samaysaa, waa in taas meesha ka baxdaa. Waa in qofkan aan waxba loo dictate garayn karin oo uu ka daaya, ma garata? So dadku nin walba ma taqaannaa waa inuu shaqa abuur dadka loo sameeyo. Caawa haddii adiga wasiir lagaa dhigo, waad kala dhimanaysaan, adiga iyo xaafaddu waad kala dhimanaysaan iyo dadku, ma garatay? Waayo waxaad leedahay waran waxba idinma hayaniyo Britain halkaasaa lagu soo fadhiisanaya ya iyo sharci ku shaqaynaya oo weliba sharciga islaamiya ku shaqaynaya. Hadda ninka ugu sarreeya, hadda ninkan muxuu ragga qaar madaxweyneyaasha waad aragtay, $3,000 mushaharkooda ma gaaro madaxweyneyaasha adduunka mataqaana ugu waaweyn.
$3,000 ma gaadho, $4,000 bishii ma gaadho, wuu ka yaryahay. Marka adigu marka aad jeeg 20,000 ah wiiggii aad saa u farraqdo ee lagugu reebo, muxuu ahaa ii sheegeen, kabarhka lagugu reebo mataqaanaa intaas ee xaggan kale wixii waa difficult mataqaanaa, waa uga adkaanaysaa. Marka qaabka lagu guurayo waxa weeye dadkan waa in la helaa dad aqoon leh oo horta aan waxba u baahnayn oo intiisaas ay ku filan tahay. Qofkuna wuxuu marka hore haysto lasii diiwaangeliyo. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad dadkoodu baahan yihiin, dadna ay dharagsan yihiin. Dad baan caawa xabad daawa iibsan karin oo Hargeysa jooganiyo. They can't even buy for one mataqaanaa insulin xataa ma iibsan karaan.
One tablet ma iibsan karaan, waa sax weeyaan. Bal waxaan ku weydiiyey inantana adiga maxaa bal adnada see looga suuli looga bal ka sheekay adna inan tahay.
Yaa walaalo, dee kolley wada dhegeysanayay. Anigu waxaan oran lahaa horta odayaasha waxa isticmaalaya dee waa nin siyaasiya, ma garat? Ila odayaasha meesha may soo geli lahayn haddaan nin siyaasin waxaan u ballan qaadi lahayn oo odhan lahaa beritolo codkaaga ii keen. Haddii waxaa laga bixi lahaa iyo maxaa la isbahaysiga iyo jeegaamaysiga haddii laga bixi lahaa oo qof walba iska codeeyo, qofku nasiibkiisa qaato, dee odayaasha looma baahnayn maanta. Saas anigu arkaa. Ta kalena in adeero Somaliland oo dhan waa isku mid markay baahida tahay. Baahiduna in adeero way sii kala xun tahay. Maanta waxaynu nahay two tier baynu nahay Somaliland haddii runta la sheego, dad dheragsan iyo dad gaajoonaya, ma garata? Taana walaa waddan kuma socon karo in dad la dhergiyo, dad la gaajaysiiyo. Dee cadaaladda ma jirto, ma garanaysaa? Cadaaladuna waa u muhiim. One dad muslimaynu nahay walaalo, markasta waa in laga shaqeeyo. Dadkoo dhan lays wada simi kari maayo, waxa lasoo soo yaro gaadhsiiyo, ma garat? Taasna lagu oran lahaa.
Si fiican wey, fikirkaagu ma xuma. Waa fikir saliima weeyaan. Sidii dee xal loo keeni lahaa waa muhiim. Ilaan biniaadamka waxba lama wada gaarsiin, laakiin bal meeshii bal maaragtay cala alaqal xitaa maaragtay dadkii lay helaan meel ugu arkan karaan oo baag ay u noqo baag side u noqda, moogtahay, oo waxa weeye haddii wax dhacaan bal loo irkan karo. Waxa weeye horta cadaaladda waa muhiim, sharcigu la shaqeeyo waa muhiim, maxkamadda la shaqeeyo waa muhiim. Qofka muwaadinkii xoolama rabo, laakiin cadaalad buu rabaa. Xooluhu qofka isagaa samaysan kara, laakiin qofku waa inuu cadaalad helaa. Oo hadduu maanta station booliska tago, qofku ka cawanaya loo soo xiri karaa, kiiskiisa la furi karaa, laakiin iska tag imanka gabadha sheegaysan waa dee waxa lahaydan gabadh baa la
Iyo taas iyo ta kale in adeero, ma garanaysa?
Ma aragta, laakiin waa khalad weeyaan, soo waxyaaba khaladka weeyaan.
Wallahi way dhacday, wallahi clipkaas waan daawaday. Ta kalena in adeero, the other thing aan ka yaabay waxa weeye iminka kasoo qaad funds bay Somaliland heshaa, investments baa soo gala. Okay, investmentska inta badan waxaa lagu fuliyaa un meelo qura. Investmentyada waxay u fiican tahay, yes, iminka Hargeysa waynu ogna ama galbeed waa waxa weeye meel muhiima, magaraysa, in terms of Hargeysa dee waa capital cityga Somaliland. Waa muhiim in la dhiso, waana la dhisay, maasha Allah tabaarakallah, heer fiican bay maanta maraysaa. Marka waa in laga fikro, okay, meelaha kale laftigoodana in la eego in terms of hadday noqoto bari, hadday noqoto meelooyin kale oo maanta u baahan iyaduna ay cadaalada hesho, Somaliland ka hesho, weliba dowladaheeda ee soo mara inay ka hesho. Iminka kasoo qaad waxaan maqlayay Burco waxaa laga dhisi lahaa dhakhtar. Dhakhtarkii Burco waa la joojiyey, waxaan maqlay Hargeysa haddana laga dhisaya, which it doesn't make sense markuu Burco aanay dhakhtar lahayn oo almost 4 million people xagga ay naga degan yihiin. Haddii la eego hageeraha Burco, weliba haddii la eego iminka Burco almost what, 1 million, 2 million way gaarayaan. Then kaba bax iminka hawdka iyo meelaha u dhow oo dhan miyiga iyo dee Burcay u yimaadaan markay daweyn u baahan yihiin. So say ku noqon kartaa in mar kasta aan la arkin dadka xaggaa ku nool ee iyagu waxay u baahan yihiin mar kastaba la iska indhatirada? Say ku dhici karta? Haddana la odhanayaa dowlad baynu nahay, dowladduna dadku ha wada u wada shaqaynaysaa. No, waxa la mudo inay hal meel ka shaqaynayso, meel kale la ilaaway. Marka cadaalad haddii loo sinaan lahaa oo bariga iyo dadka bari degana la eegi lahaa, dee dadka oo dhan dowladda wala shaqayn lahayd. Waayo de iminka haddii la eego meelo badanoo bariga dowladba ma gaadho.
Waxa ay iyagoo u baahan yihiin dowlad ma oga, oo dhibaatooyinka iyaga haysata cidina ma oga. Beri dhowtan waxaan arkaynay, anigu aan kasii yaabay, waxay ahayd maalihii abaaraha ay abaarta xumi dhacday, dadkii kaydkii cuntadooda laga xaday, haddana cidina kama hadlin. Markii lala hadlayna ay dadku leeyihiin oo wax weynba ma aha. Saanay wax weyn ku ahayn ummadan oo maxay hata abaare ku dhacday baa kaydkeedii la xaday, markaasaa weliba qabyaalad lagu difaacaya. Marka ilmaadaraya, unless dee bahashu ay cadaalad noqonaysa, dee lama odhan karo Somaliland dowlad baa ka wada shaqaysa. Waa meelo qun bay ka shaqaysaa dee, runta marka laysu sheegayo.
Ma taqaannaa horta capacityga meesha yaalla? Hadda isbitaalkaad ka hadlayso kale waxaa loo qoondeeyey $25 million baa loo qoondeeyey, ma garata, $25 milyan in laga dhigo isbitaal casri ah oo qalabkiisa iyo wixiisa dhan u dhammaystiran yihiin. Okay, 40-ka milyan ee hadda, 30-ka milyan ee hadda waddada lagu dhisaayo, waddooyinkan galbeedka iyo waxaan kontraktiyada lagu bixinayo, oo aniga kuu sheegayo, dadkeennu kontraktiga yar bay saa wada eegayaan. Ma u malaynayo in isbitaalka dib loo celiyey, laakiin waa la dhisayaa. Laakiin kii Hargeysa ayaa, maadaama oo dadkii over crowded uu yahay, Hargeysa waa aragteen isbitaalkeeda, isbitaalka Hargeysa waxa weeyaan waa waxba dib waxba laguma darin, wax yar baa ma taqaannaa unbaa lagu daray, ma taqaannaa, sidii waddanka loo yimid ba. Marka kii caasimadda oo aan la hagaajin, cusbitaal kale oo weyn lama dhisi karo. Haddii la dhisayana waa in laba cusbitaal la dhisaa, waayo caasimaddii waa aragtay hadda cusbitaalka Hargeysa waxa weeyaan waa, I mean, anugu corona baan mar tegey, waa waxa weeyaan waqtiga coronaha ayaan mar ma taqaannaa warqad ka soo qaadanaya ma taqaannaa baxay. I mean, waa iska kind of ma taqaannaa meel oo lacag lagu cunayo un bay ahayd. Marka waxaan step by step bay ma taqaannaa ayagu soconayaan ee hal mar lama wada gaarayo. Marka dowladda hadda innagana caawinaya, hadda Taiwan oo kale, Dubai oo kale, Maraykan, muxuu ahaa, EU oo kale, Scandinavian countries oo kale, waa in aynu qorshe cad ula tagnaa lacagtan waxa lagu qabanayo, waxa lagu samaynayo. Waxayna ku xidhan tahay mar walba wasiirka meesha joogay, wasaare iyo dadka ma taqaannaa madaxda bay ku xidhan tahay. Marka wax badan waa la samayn doonaa, laakiin waqti ba iska qaadanaysa.
Okay, inaadan waan fahmaysa. Waxaad tiri Hargeysa of course waa the capital, obviously dad badan baa jooga, markaas waa capitalkeeda, taa lama diidana. And so that means haddana for the next, God knows, 10 years, 15 years, waa inay Burco hadda wada bilaa dhakhtar noqoto miya?
No, ma noqonayso laba saddex
Anta kale waxaad tiri wadooyinka lacagta yara loo soo qaaday dadku isha ku hayaan.
May, dadkeennii baan kuri, dadkeennii nooc walba ahaadaane.
Haye.
Contract marka uu soo dhaco, contractigaa yar marka la helo ama lacagtaa dowladda ay gacanteeda soo gasho, waxa weeyaan kii ka shaqaynayey, kuwii waxaas ma taqaannaa programka soo qaaday, there is a lot of problem. La odhan maayo ma taqaannaa okay, this and that. Waxaa ugu fiicnaa hadda nin la odhan jiray Dr. Bayle ayaa program lacag dowladdii ma taqaannaa berigii Farmaajo laga xanibay Somaliland oo dhowr iyo malaha 30 milyan, dhowr adigu 50 milyan meelaha ahayd. Waa lacagtii soolarada markuu Ciro waddanka saa qabsaday, ma taqaannaa gacanta loo soo geliyey bayd, ma garatay, oo qolada World Banku ay soo daayeen maadaama lagu murmay lacagtaas. World Banka howlgareeyey, Somaliland baa xaq u leh baa la yidhi. Then qolooyinkii koonfurta waxay yidhahdeen, "Oh no, maya." Dee waa loo soo daayey. Waa kii soolarada iyo ma taqaannaa Berberaya markuu tegayey lacagtii la soo daayey bayd mogtahay. Marka waxaan mar walba dhaqaalaha soo baxana waad aragtay ee waddanka ka soo baxaya, canshuurta xitaa 100% sida loogu talagalay uma soo gasho waddanka, uguma soo dhacdo qasnada dowladda. Waxa weeyaan iyadoo la soo rifay oo la soo baabiyey bay soo gashaa. Marka waa in la helaa kastamyada iyo waxa oo dhan inaan cidi ka daba tegin wixii sanduuqa dowladda ku dhaca, wixii bangiga dowladda ku dhaca inaan laga daba tegin. Adduunka waxaa lasku xidhaa, waxaa ugu daran Maraykanka, xabsi baa lagu galaa ma taqaannaa taksiga oo lasku xidhaa. Haddaad taksi bixin weydo, Inta ugu badan waxaa dadka madaxda lagu xidhaa waxa weeyaan dadka milyaneerada tax baa lagu qabsadaa. Ninka hadda fadhiyaa ka mid ah, mataqaanaa, Donald Trump baa hadda ka mid ah, oo hadda Congressku intaasoo mataqaanaa boqoloo milyan oo dollar ay mataqaanaa leeyihiin waa inuu bixiyaa. Marka waa in horta waxaan systemkan oo dhan waa inay noqdaan sidaa hadda u wada hadlayno kale, one by one, wasiirka, agaasimaha, guddoomiyaha bangiga, madaxweynaha, dhammaan wasaaradaha oo dhan, meelaha wax ka soo gelayaan dowladda. Hadda maxaa hadda ilahay wax naga soo galaan Somaliland waa maxaa ugu badan? Waa customka iyo dekadda Berbera iyo cashuurta dee mataqaanaa dadkaas laga qaadayo ba mataqaanaa unba wax lagu kala wadaa. Dadku intooda badan iyagaas ka hasal gareeya oo mushaharka dowladda dadka qaataa waaba marka waxaan u malaynayaa waa I think it's less than 3%, ma gaadhaan xataa 10% xataa ma gaadhaan shaqaalaha dowladda. Haddii la eego, I don't think so inay mataqaanaa 100,000 oo qof inay yihiinba ma umalaynaayo, way ka yaryihiin shaqaalaha dowladda caadiga ee mushaahariga ah ee magaalada Hargeysa ka soo baxa. Dadku iyagaas ka hasal gareeya oo mataqaanaa meelahooda wax iska soo dhacsada. Marka waa intaa yare ganacsatada laga qaado, cashuurta yare ganacsatada laga qaado iyo mataqaanaa kastamka wixii kastamyada wixii ka soo gala oo weliba lasoo rifay oo iyadoo mataqaanaa laba farood laga soo reebay mataqaanaa la keenay. Marka horta waxaan waa in la helaa qaabkii qof walba waa inuu noqdaa Waddani. Qofkan shaqada loo dhiibay, askariga shaqada haya, gabadhan shaqaynaysa, inan ka shaqaynaya, waa in horta qof walbaaba shaqadiisa ka soo baxo horta. Then lacagtaas la yidhaahdo waxaayo waxaasaa lagu qabtay, dadka la jeclaysiiyo dhulkii markaa oo mar walba la yidhahdo waxaas programkaasaa la sameeyey, mashruucaasaa la sameeyey. Hadda Ibrahim Traore waa inan kaa yare mataqaanaa dhowr iyo soddon jirka ah, maantana waddankiisu wuxuu ka maarmay wax dibadda laga keeno, wuu ka maarmay, waayo isagaa select garaystay dadka, dadkana waxbuu tusay, dadkuna waxbay arkeen. Marka innagu goor baynu arkaynaa, ma qiyaamaynu arkaynaa markaa?
Qumanay, soo dhawow adna, bal ka sheekee fikirkaaga inaad soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaa. Ninkii baalka laabmi nagaga tegay miyaa?
Assalaamu calaykum.
War waa idinka tego, waxaan istaa dee iska sii sheekaystaan, mashquul baa noqdee.
Bal wax badan baa naga soo jexjexnay, gabadhaas hadlaysay, bal gabadha soo dhawow inaad.
Warhada wayni salaamay, assalaamu calaykum. Inankii yidhi walaalo waxaa tiri xilimaa waxnu arkaynaa, waxaan oo dhan waa liidarka Ibraahim Aroore baa soo qaaday. Wax kastaaba waxay ka hagaagaan halka sare. Ninka u sareeya hadduu go'aan gaadho, uu select gareeyo dad aamina oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya, ma fahantay? Ninku markuu Ilaahay ka ninka xishooda ee dadka qadariya waa nin Ilaahay ka baqaya. Markaa in rag ninka ugu sareeya select gareeya dad Ilaahay ka baqaya, maaragtay, oo xishoonayo, dadkoogiyo dalkooga u naxaya, ayuu wadanku hagaagaya. Waa leadershipka weeyaan, laakiin waa inaad dariiqeygii lagu dhacaa. Dhinaca kale taxiga, maaragtay, waxaa tiri taxiga dadku ma wala bixiyaan Hargeysa. De anu waxaan odhan lahaa ha soo rogto dowladdu system yar lacagta ma waxay uga qaadan taxiga, because anu Hargeysa beri hore waxa igu dambeysay eedhiyadii. So dadka marka taxiga laga gurayo, ma guri to guri baa la tagaayo laga qaadaa? Sidee bay u bixiyaan taxiga dadku, sidee bay u guraan?
Okay, taxiga waxaa loo bixiyaa horta hadda system baa la sameeyey dowladda hoose, guri walba lagula xisaabtamo oo mataqaanaa xilligiisa iyo timekiisa iyo mataqaanaa qofkii dhul iibsanaya. Systemkaas horta waa fiican yahay, laakiin systemkii kale ganacsiga ee dadka u dhexeeyey, hadda labadeenna wax kala iibsanaynaa. Markay labadeenna wax kala iibsanayno, kaba soo qaad alaab $100,000 aan kala iibsanaynaa labadeenna. Si islaamnimo caadi ah eeg, da islaamnimada xitaa sakaa ku jira, sakaa lagu leeyahay, xitaa waxa la iibinaya cashuur baa ayaa lagu leeyahay, mogtahay, ayaa Waynu kala seexanayna, notaayana tegaynaa, notaayadii way noo kala qoraysaa, waynu iska bixinaynaa laba qof oo markhaatiya. Marka waa waxyaabaha qaladaadka keenaya weeyaan. Hadda waxaa ku yaalla Hargeysa 5,000 oo notaayaa ku taalla, 5000, 10,000 oo notaayaa ku taalla. Way yar yihiin notaayo ama mataqaanaa waa notariga meelaha mataqaanaa lagu kala mataqaanaa sharciga lagu kala samaysto. Way yar tahay meel runta ka sheegto oo dhan oo tiraahda $100,000 baa dadkan loo kala qaaday ama loo wax kula iibsadeen, intaasaa taxiya, intaasna waa fiigii. Ma jirto. Waad ii maraysaa, waxaan kuleeyahay dhag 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 dhag, imise guriga haa muxuu ahaa, ii sheeg, quman iyo mataqaanaa iyo aniga iyo dhag dhag oo waa la kala seexanaya. Hadhow tole waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay way is haystaan dadka. Hadda maxkamadda waxa ugu badan, kiisaska ugu badan ay qaado waa kuwaas, kiisaska ugu badan ay gasho kuwaa weeyaan. Marka
Dhulkii abaa businessba ha noqotee wax kala iibsanaya oo taxigii qaybtii stateka ee taxiga loo goynayay bay bixinayn oo sidaas maaha?
Absolutely. Absolutely, ha. Marka dadkii waa in waxa la baraa, waa in sharci.
De Maxaa loo inaadeer, maxaa loo furi waayey xafiis dowladeed oo habkiisii leh oo qof kastaaba dee uu tago oo halkaa lagu dhammeeyo, warqad la siiyo, markaa qofka labadaa qof ee businessku kala dhex maray xafiis dowladeed oo kala dee ay waxooga ku kala iibsadaan oo halkaana cashuurta dowladda dee looga reebo?
Waa loo sameeyey dadkii, laakiin dadkii ma tegayaan because dowladdii baa ilaan hadda markaan Ibrahim Traore kusoo qaadayo kale tusaale, Ibrahim Traore waa dowlad la aqoonsan yahay oo dhaqaalo badana soo gelaya baa ahayd, moogtahay. Laakiin innaga inta yaree dhex taallo weeyaan. Somaliland waxay ku dhisan tahay waa inta yaree dadka degan dhulka jeebkooda ku jirta. Waxa kale dibadda ka soo galaa waa wax aad u yar marka la eego. Marka hadda haddaynu baahno program beeraha oo kale ah, waxa weeyaan haddii dowlad inoo timaado dee beeraha inaga caawiso, qalabka beeraha oo kale, caafimaadka, waxaan leenahay okay, that's good point. Warshadaha oo kale, good point. Wax walba laga maarmi lahaa, laakiin tii baynaan haysan, moogtahay.
War akhyaaray, waan salaamay, raalliga hada.
Marka
In yar ma ku daraa anaguna? In yar ma ku daraa?
Ha, ku socda, ku socda.
Dabadaan u baxay, raalliga hada.
Ya Inaadarow, waxa weeyaan Calaykum asalaam.
Soo gaabinaa.
Inaadarow, waxa weeyaan de horta heedha inagaas ku dhoobdhoobno ilaa halkaas keenay. Dowladaha adduunkuna wayna arkeen, waxay yidhaahdeen war dadkani eeg, anuu reer Jabuutaan nahay, handina waan ku leeyahay, guri baan ku leeyahay 100 sannadood malaha ku dhow ayeeday nooga tagtay oo de waanu dhisno, waa weyneynay. Markii hore laba sandaqudood iyo beeltime iyo kaniif yarbaa, beeltime baa tidhaahdaan kaniifka oo yarbaa meelaha yaalay. Dee saan kolba dhowdhownay guri weyn baanu ka dhignay, lix qola iyo jagana waan iibsaday. Dee beerana dee adeerkay uu nooga tegay oo masaajidna aabbahay Allah yarxamu uu dhisay maluugta mogta. Horta heedhe isku dhoobdhoobkaabay Somaliland ku soo noolaatay. Waa dowlad functionna baa la dhahaa. Function waa dowlad shaqaynaysa, waa laga yaabaya, way shaqaynaysaa dee. Laakiin imanka marka lagu leeyahay taxiskii iyo waxaan way jiraan waxyaalo saas ahaa, dee saasay ku noolayd, cashuurtana kuma badiyaan dadka. Marka dee saasaan la soconaynaa, ma aha wax weyn, big deal maaha, dowlad goosatay maaha oo 1 billion BNP geega iyo waxyaalo sida Jabuuti oo kale maaragta way naga yar horeysaa mogta, Ethiopia oo kale iyo waxyaalo badan bay inaga horta halkan Somaliland wax fiican baa noo soo galay oo daday ay dan u qabaan oo nimankan ma odhanaye dowladdan Israel ay garabka ku dhufatay inay wax walba naga caawinayaan heliyaho. Inagu markaa waxaynu nahay sida dealer gaadhi iibsanaya oo kale. Iyagu waxa weeyaan maan ka iibsanaya, maxaa waa qiimihiisu waa imisa, saasaa loola xisaabtamaya. Marka waxaan arkay inaad halka maaragtay xisaabiyahana inay ka ay aan maqlay inay sameeyeen isagii Musabix xisaabiye ka madax bannaan, taasina waa guul. Dee kolba sidii baa loo soconayaa. Waxaa la yidhi ninka waddadiisa ku gaadha isagoo dhutinaya iyo wadda uu ku orda tag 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 ku dhut xisaab ha xisaabiye madax bannaan waxa weeyaan maalinta sanadkiiba qaar xisaabiyaa la xisaabtamaya mogtahay, ka madax bannaan, aan musuq maasuq ku jirayno, aan u eexanayno, ma garanaysaa, musuq maasuq baa gelaya mogta, corruption baa gelaya. Marka way ka madax bannaanayaan, way sheegayaan wax walba wixii ay ka qarsoomay, wixii ay faa'iido ka heleen, wixii ay ku khasaareen.
Waa sidaas oo kale. Marka iyagu shaqaalaya. Ha ha. Qaar baa ka madax banaan, ha, qaar ka madax banaan baa la xisaabtamaya dowlad walba oo timaadaba. Ha, marka guul bay ku guulaysanayaan step by step. Warqad baa meel ka soo baxday, caynkan baa ka soo baxday, wax shaqa maaha. Waxaana way wataan wuxuuga arkoogu raran yahay, si fiican bay wataan. Reer reer iyo qabyaaladaasina wax way ka bixi doonaan. Waayo dhe? Because dadkii 80% shaqo ma hayaan, waa bilaa meherad. Dee inuu hadluu rabaayo hebel hebel iyo da. Laakiin hadduu 8 saacadood soo dego, anigu Canadaan jooga, dhowaan waa tegayaaba, rajaan qabaa. Marka waxaanaan arkay inay raggan waxaan ay kaga dhamaynayaan. Waxaa dhaba ixtiraaf ba uma baahanaba, halka ha laga sii wado macdan iyo wax walba ha la kala wada qaato, hala iibsado, dhulkana ha lagu dhiso. Warshadii sawirkay soo saarteen, warshadii kalluumaysigay soo saarteen, warshado badan bay soo saarteen. Burco cawlan baa warshado badan leh. Markaan waxaan arkaa waa function, waxaan way soconaysaa. Iyaga saa isku dhoodhoobay tiyo adduunku aanay maaragtay aanay ay iska dhegatireen oo ay ghost u tilmaameen. Waa ghost bay yidhaahdeen country. Nacam waa. Aniguba dee jagaan iibsaday, ma ogtahay? Berberaan ka iibsaday, rajaan qabaayo, jagaan iibsaday, ma ogtahay? One block waan ku eegayaa. Waan iibsaday dee. Dowladda waan eegaynaa, dowladda mooyaane. Aniga walaashay baa halkaa iisii ii wadwada. Marka insha Allah, I don't know. Dee ha, dowladda wayna ogaato, wayna ogaato weyn. Haddii kale muqsumaasiq nin baa wax kaa iibinaya. Waa sidii waagii la odhan jiray nin Oromaa iska yimid Hargeysa oo gaadhi bilaashaagag intuu fushiyey buu ku dhaqaaqayaa, fuul fuul fuul. Odaygii Oromona wuxuu yidhi, "Hargeysaa dhuftee laa nabigu salli," buu yidhi, moogta. Marka waa inaad khiyaamo iyo tuugtu way iska jiraan dee. Waa inaad indhahaaga furto aad doorataa, waa inaad idoor noqotaa, waa inaad doorataa. Maxaa la yidhi? Niman hal buu yidhi aan hal buu iibsadaayo, ma garanayo maahmaahdaas. Marka waa inaad doorataa, aad eegtaa waxaan ma dowlad baa, waxaan ma dowlad baa, dowladdu may ku jirtaa wax saasa. Waa inaad ha iska fog jiginaataa, ma aha inaad, waa inaad ka fiirsanaataa. Haddii kale qaar tuuga way ku dhacayaan. Ha, oo tiri kuraa soo ay soo dir lacagoo halkan blog, halkan blogyo, halkan blogyo, halkan blogyo. Gurigeygii baan ku murnay ka hor oo la yidhi waraayaheedii ha loo keeno. Ta haddana inaanu iibsano iyo dhibaato iyo balaayo. Waxaan idhi faraha ka qaada, faraha ka qaada. Anagu guri baan iska leenahay, jagooyina waan iibsanaynaa. De waana soo socdaa baan idhi insha Allah. Marka rajaan meesha raja soo gashay Somaliland, wallahi billahi rajo fiican baa soo gashay, ma garanaysa? Ha, waaba function bay kuleeyihin, waa wax shaqaynayo nacam dhaama Afrikada kale, geeska Afrikaba, geeska Afrikaba. Function markuu kuleeyahay waa wax shaqaynaya, maaha waxaan musuqmaasuq wax ku jira aan shaqaynay, mogtahay? Waa dowladun baa la iska idhaa, mogtahay? Eeg hadda wax shaqaynaya geeska Afrika marka lagu waa function, waa way ku dhuftaan nimanka reer galbeedku. Ha. Sax sax, ha ha. Waa inay shaqeeyaan liyo dowladda, waa inay shaqeeyaan. Wixii aan shaqaynayn dee waa in laga saaro. In madar oo dhaaftay. Ha shaqeeyaan, meesha ha ka kacaan, fadhiga ha ka kacaan, ha shaqeeyaan. Oo sidaa wey saasa.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back.
Hallelujah. No turning back.
You can have the whole world, but give me.
Give me Jesus.
Oh, you can have the whole world.
Give me joy.
Will I get a promotion at work this year? No. Thank you guys. Tapping that screen, sharing the live, working up our way to 600 heart me's again. But that comes on the coattails of being here for many hours a day.